Waxaan ka imid magaalada Amisfor. Waxaan rabaa khayr Allah siiyo sheikha dhinacan xigo, magaciisa waa adiga, khayr Allah ku siiye. Ha, Sheekh Calina Almas ma la yidhaha? Axmed, haye, Sheekh Axmed. Anaga qolada halkaas ku rajisaan nahay oo carruurta halkan kula haray, hadda waxaa ku jirta qoladii carartay. Marka waxaan rabaa qalbiga ma degana, waa ibtiladii dhibaatadii baan haysataa. Waxaan rabnaa markaa isgarab dhigtay carruurtaa, markaa halkaa geysay iyo dadka halkan ku haray, macnaha farqiga u dhexeeya oo macnaha waxaan doonaynaa marka inaan maxan waan doonaynaa haddii odagu meesha ku haro, ilaa waxaa loo baahan yahay dhaqaale carruurtii xaggaa loogu diro. Maxay dhaantaa marka hooyooyinkan carruuraha iskoolka geynayo aabbala-aanta ah? Haddii aan inta carruurta kaxiyo Soomaaliya geeyo oo aabbuhu ka maqan yahay, aabbihii uusan la joogin. Marka waxaan rabaa waa arrimadaada bal see laysugu xiri karaa insha Allahu tacaala. Annagana waxaan halkaana haddaan joognana weli ma qanacsanin. Xagga haddaan odagu aan hayo halkaan uga harana, waxaan isleeyahay tolow ayeeyadii hooyadii soo korisa haddana aan dusha ka sii saaray carruurtii, ama ay idhahdaan dad kaloo deriskaa ii korinaya. Xoogaa dhinacaasaa mugdi igaga jiraa. Marka insha Allah ii kala bixi. Asalaamu calaykum.
Khayr, jazaaka Allah khayr, Allah yubaarik fiik. Horta waynagii ku heshiinay inaynu adduunkan intaynu joogno, meel allaala meeshaynu ku joogno, inaynu imtixaan ku jirno, ibtilaa Ilahay inagu ibtilaynaya subxaana wa tacala. Intaasoo heshiis kuma nihin, ibtilaagiina sabr inuu inooga baahaya biidni Illahi tabaaraka wa tacala. Marka tajribadaadi weydiisay ee tegitaanka halkii waddanka ah, anigu waxaan ku taliyaa dadka, waxaan ku jiraa idhaahdaa ha kala hadhina, ha kala hadhina. Ama tajribadaasaan ku jiraa oo de ubadkii waxay u baahan yihiin aabbay u baahan yihiin oo hooyay u baahan yihiin, labadoodiiba isla joogo, isla barbaariyo, meel kasoo wada tooso oo saas oo kale. Dhaqaalihiina waa iska waa loo baahan yahay isaga. Marka dad fara badan way jiraan intay geeyeen halkaanu joogno, aabbayaashii ay ka hadheen, badanaa kumay waarina, way soo noqdeen, way ka yimaadeen. Qaar israacay oo soo noqdayna waa jiraan, qaar joogaan weli aan soo noqonina waa jiraan. Intiiba xogtooda way jirtaa. Marka haddii uu qofku halkaa uun Ilaahay subxaana watacaala wax ku yar arsaaqo, halkaana Ilaahayna talada iska saarto, halkaa lafteedu inkamkeedu ma yara ya, xaggaa waa iska alright lafteedu hadda talada iska saarto oo waxa yaree reerka lagu maamulo Ilaahay wuu kusin biidni Illahi tabaaraka wa tacaala bixusni almaqsad insha Allah tacaala. Laakiin intiiba waa jirtaa, qaar keligood israacay oo soo noqday, qaar kala hadhay oo soo noqday, qaar israaco isla jooga. Marka tajrubo mucayanoo taasaa wada naajix ah kuma odhan karo, oo taasaa tasaxdiihi kuma odhan karo. Qof walba darfigiisa khaaska ah ayuu leeyahay. Wallahu aclam.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta khayr Allah idin siiyo, Ilaahayna waqtigiina ha idin barakeeyo, kelimaadka aa noo sheegteen oo la wadaagteena Ilaahay idinkama dayaco. Su-aal baan qabaa oo ah, waxaad kelimaadkii u dambeeyey hadda ahaa uu nala wadaagay walaalka, khayr Allah siiye, idinkana nagu saaciidayseen in la helo faamiliyaad badbaadiya awlaadda la kaxeynaya ama lala. Maxaa loo waayey in la helo culummo ku tarbiya, ku waaniso dadka ama bulshada Soomaaliyeed ku dhibaataysan Yurub inay suurat Nisaa Allah waatuu leeyahay in alaliina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusahum qaaluu fiima kuntum. Maxaa loo waayey culummo ku baraarujisa dadka inay isaga laabtaan meeshan oo dalkoodii isaga laabtaan, ama culammadii u bilaabi weysaba ayaku? Wallahu aclam.
Haya, culimo waa laydin haystaa dee. Ka jawaaba insha Allah.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaan u malaynayaa culimmadu malaa intay sheegi karayeen inay sheegeen. Ninka toddobada qaaradood ka soo tallaabay ee badda u soo galay ee naftiisa soo halaagay, maxay culimmadu u wacdii weyday? Waxay la tahay inaanay aada u burayn. Haddii wacdi tahayna dee haddaan kuu sheegayaa ee war dhulka gaalada iskaga tag. Hadday wacdi tahay haddaan kuu sheegayaay, Iskaga noqo. Waa dhab, nusuus badan oo Qur-aan iyo xadiidtiina ku soo aroortay. Waxa iyana lama huraan ah, inta dhagoolaysee diidda inay tegi weydo, maxaa lagula talinaya? Waxaan filaya ninkan dhallinyaradii dhowaan buu yimi, dhowr iyo siddeetankii qeybtiisii dambe ilaa iyo 2000 intaan la soo gaadhin, dhowr iyo toban sannadood wacdigu wuxuu ahaa dib ha loo noqdo. Laakiin wadaadadu markay arkeen dadkii oo inay soo biiraan mooyaane cid noqonaysaaba aanay jirin, ayaa waxaa la yidhi, war halkan si ugu badbaadaysaan aan isweydiino. Haddaad dib ugu noqoto ashradadii hore wadaadadu duubeen dhowr iyo sagaashanadii, wacdigu wuxuu ugu badnaa waxa weeyaan, war dhulkan in la degaamo habboone eh, dhulkiinni ku noqda. Mayse dhicinoo dadka intii badnayd waa joogaan, bale intii kalaaba ka daba timi oo markaasaaba yaraayeen. Su-aasha isweydiinta le waxay noqotuun markaa weli waa la leeyahay, war ciddii noqonaysa xaggaasaa kuu fadli badan oo kuu diin fiican oo kuu dhaqan iyo dadnimo fiican oo xataa insaannimadaada aad qof xora oo la qiimeynaya tahay. Halkaa markaan joogo Mustafa la yidhaahdaa, nin reer hebel oo cawaandiya baan ahay. Halkan se nin madoobo qaxoontiya oo dunida saddexaad ka yimi. Idan waa wax aada u kala durugsan. Xataa qofka sharaftidiisa xaggaasaa u sharafti badan iyo dadnimadiisa iyo identitygiisa xaggaasaa u badan. Taa iyada markaa waxaan leeyahay, dee wacdi uma baahne, waa wax cade. Waxa lasii wadaa, lasii gurayaa waa dhasheennii, waxaa sii lumaya waa dadkeennii, waxaa sii lumaya waa innagii, waxaa sii lumaya waa intii kutubta akhrisan jirtay, meelahan joogjoogi jirta, hadda laga laayay masaajidii. Idan dadkao dhan wuu sii milmaya. Milanku waa kala dheeraynaya, laakiin waa sii milmaya. Waanadaa ha la noqdo, muran kuma jiro. Wadaad iyo wabinba inaynu noqonnaa muran kuma jiro. Tan kale ku saabsan carruurtan la qaadanaya iyo waxa kan, saddex qodob baa u baahan inaynu isla fahmno. Qaanuunku dowladda aala degantiin ay dejisay ama Yurub inteeda badan ka jira, yaa loo dejiyey marka hore? Dowladdu ma waxay rabtaa inayna dhibto oo ina boobto? Oo qaanuunka waxaa loo dejiyey in dadka lagu boobo miya? Yaa laynaga gerdarayo carruurteenna waa laynaga xoogayaa? Asal ahaan qaanuunkan iyagaa dejistay, dadkooda inay ku ilaashadaanna way u dejisteen. Qaanuunkan asliyan waxaa loo dejiyey liximaayat alatfaal, carruurta in lagu ilaaliyo, waayo dadkooda qayb ka mida mujrimiin ah oo abuse dhammaantii sameeya, carruur la fuulo, carruur la dilo, carruur wixii la doono lagu sameeyo. Idan dowladda iyo dadkii cuqalada ahaa ee waddannada maamulayay waxay u sameeyeen qaanuun sheegaya in ilmaha kan dhibta lagaga ilaaliyo. Idan horta asliyan qaanuunkoo saa u yaalla ino inagu dusha kaga nimi, maaha mid innaga laynoo dejiyey. Waxaa timi ilmaha dadkani way ku takhasuseen sida loola dhaqmo. Laba wax baa kala jira: wuxuu inuu xaq yahay iyo inuu baatil yahay waa masala. Dabkhada qaabka se wax loo kariyaa, maalan wax karintu waa farsamo la barto, soo maaha? Waxa se la karinayaa xaaraan iyo xalaal ba u noqon karaa, saxay kaa maaha? Haddaad wax karinta taqaano, farsamadii baa taqaanaa, xalaalla waad ku ridi kartaa oo wax xalaalaad ka soo saari kartaa. Doofaar iyo qudhunqadhaadh intaad isku walaaqdana wax kale waad karin kartaa, laakiin labadaba dhadhan baad u yeeli kartaa macaan. Waxaa la mid ah ilmaha way barteen. Ilmuhu markuu caloosha ku jiro siduu u nooliyey, markuu dhasho siduu u nooliyey, baahidiisu maxay tay, sanad walba markuu koro maxaa isbedela baahidiisa, maxaa ku soo kora, maxaa uu siduu u fakeraya, muxuu ku wanaagsan in lagula xidhiidho. Idan ama si qaldan markaa muxtawaha la siinayo, contentska la siinayo, ama ha qaldanaadaan ama saxasanaadaan, laakiin ilma si wax looga dhaadhiciya waa la bartay. Innaguna cagsigaynu nahay.
Ilmaha in cunno afka laga geliyo mooyaane wax kaloo aynu ka naqaana ma jirto. Wax la cunsiiyo mooyaane wax kaloo aynu ka naqaanaa ma jirto. Idan waxaynu rabnaa ilmuhu inuu inaga dhaxeeyo. Islaan halkan baanahagaa joogto khabiirada oo ilmaha yari markuu meesha soo galaabay labada dhanba ka dhunkanaysaa, soo dhoweynaysaa, hooyadii iyadu ka jeceliyey qaabkay ula behave garaysay, qaabkay ula dhaqantay. Macallimkiisii iskuulku waa ka ilmo baynu arki jirnay Soomaaliya marka la joogo iskuulka maalinta la ydhaha waa fasax farxa. Kan hadduu xanuunsanayo war joog ugu taageli maysid, muxuu sii ordayaa? Yani iskuulkuu ka doorbidaya guriga joogistiisa. Iskuulkaa uga activity badan, uga furfurnaan badan, wuxuu rabay uu ka helayaa. Idan inuu guriga joogo wuxuu ka doorbidayaa maxay? Iskuulka inuu tago. Idan ilmahan dad khubaraa baa la dhaqmaya. Haddaan tacbiir kale ku isticmaalo, waxaan ku odhan karaa ilmahaagu waa jaajuus gurigaaga jooga. Waxaad is leedahay adigu waxbaad qarsatay oo dowladdaad wax ka qarsato. Everything guriga ka dhaca macallinka baanhagaa jooga ama iskuulka jooga wogi. Ilmahan baana la waraystaa. Waraysigu maaha guriga maxaa ka dhaca, waa loo soo wareegayaa. Xalay filimkii caynkana ma la daawaday? Waxaasaa soo baxee maaragtay, kan ma samaysay, waxa kan waa loo soo wareegaya. Laakiin wax kasta uu sheegaya isagu muu daawanina, wuxuu leeyahay xaloo dhan quraan bay nagu qasbayeen, ama anigu qur'aankaan akrinayay buu taagay, ama waxaa soo baxay bahala cusuba caynkana, waxaan ma lagu iibiyey, kan ma lagu, xaggaad ugu iibisay wixiiba intaad ururisaa tiri daar baan ugu dhisayaa, adna waxaad ka fekeraysaa inaad daar u dhisto. Idan ilmaha kan adigu aad is leedahay ilmaha gumaaniga wuu jecel yahay ilmahayga waxba igama sheego, war khubara ka dambaysaa. Ilmahan yar interviewada laga qaadayo, qaabka loola dhaqmayo, wax kasta oo gurigan ka dhaco wuu ogtay macalimadani. Adigu ama qari ama ha qarini, odagay islaantu maalinta isku buuqaan waa la ogiyey, sida gurigiina uga nooshin waa la ogiyey, wax kasta waa la ogiyey. Waxaana laga ogayey maha basaasiin kaloo lagu soo diray, ilmahaagan iyo dhaqankiisa iyo behaviorkiisa iyo saa loo arkay. Idan waxaa taalla haddaan idhaahna iyagu gardaray leeyihiin, hal mid ay gardaran yihiinoo waxa weeyaan waalidka may train garayn. Iyagu dadkooda waa lasoo train gareeyo, waxan waa lasoo baro xuquuqda ay leeyihiin iyo waxa. Inagoo toddoba ku raran baynu soo gallay oo aan kan yari xaqu leeyana garanayn, aadna xaqaad leedahay aanad garanaynin. Marka mushkiladda taalla waxay tahay meeshan qaanuunkani waa liximaayat alatfaal. Wuxuu qaanuunkan loo dejistay in carruurta lagu ilaaliyo. Ilmaha kan yar aad haysatana waa lagula dhalay, waana lagula korsanayaa, dowladdaana invest garaysa, adna mas-uulka noqaa lagu yidhi. Haddaanad shaqaynin biil baa la siin, haddaad shaqayso benefits buu leeyahy, kan buu leeyahy. Dowladdu waa invest garaysanaysaa. Waxay dowladdu invest garaysayna waxay rabtaa wuxuu ku sugaya inay ogaato, waa inay monitor garaysaa. Ma jiro lacag la iska bixiyaayo aan dowladda xisaabba ugu jirin, ma jiro, waa in la monitor gareeya. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan markaa ilmaha qaabkaa loola dhaqmayo inagu ma fahmaynaa, ma ilaashan karaynaa? Waxaynu xuquuq u leenahay ma garan karnaa? Wuxuu xaq inoogu leeyahay ma garan karnaa? Waxaynu maya ku odhan karna ma garan karnaa? Waxaynu u baahanay inaynu ka soo warwareegno oo si kale uga qancino ma garan karnaa? Haddaanay intaasi jirin oo odayguna yidhaho shaqadii baan qabtay, islaantana la yidhaahdo toddoba yaryar dharka usii xidhxidh, oo subax midi uu koodhka ilaabo, oo mid isagoo sharabaadaan xidhnayn uu tago, oo mid isagoo surwaalku ka yaro qoyan yahay tago, oo maalin kasta lagu qoro, maalinta dambe waxaa lagu qoraya un de inaad tahay qof irresponsible, qof aan mas-uuliyadba qaadi karin. Marka la eegay behaviorka ilmahan aad soo dirtay, ilmahan aad soo dirtay iyo wuxuu cunay marka la eegay, ilmahan aad soo dirtay iyo siduu u nooliyey marka la eegay, adna waxaaba laga yaabaa shilimaadka isagaad u lexe jeclaynaysaa, daaru dhis ayaad u ururinaysaa. Marka waxa weeyaan war nidaamkan iyo qaanuunkan haddaynan fahmin iyo meesha sida loogu nooliye ku korin kari maysid, ku korin kari maysid. Laba miduun: inaynu waxayna diyaarsanno oo aad jeebkiina isticmaashaan oo Islamic schoolskiina furataan oo masaajidiina furataan oo tuitionskiina carruurta ka baxsataan oo lacag gelisaan. Isagaa lacagtan samaysanaya hadhow. Ha ka fekerin markuu weynaado muxuu helayaa. Maadaa markaad weynaatay wax lagu siiyey, hadbaad ordayun baa timee. Wuxuu u baahan yahay ilmahan si quman loo koriyo, dan isagaa shilinkiisa ka mas-uula iyo wuxuu ku cuni doono iyo qaabkuu noolaan doono. Laakiin haddaynu intaynu inagu sidii Soomaaliya rabno inaynu u noolaano, dowladdana lacag kaga qaadanno, Dabeetana marka layna yidhahdo ilmahan waad ku gafteenna wada baroorano dhana dowladda carruurta naga qaaday iyo cunsuri baa helay. War cunsurigu boqolkiiba de qof buu noqon karaa, dhammaanteen ma cunsur hayna wada helay. Yani ma macquul inaad tidhaahdo dadku ma wada fiicna, sey qof baa xun, labaa xun, laba qofoo xunxun baa ku, laakiin dalka oo dhan baa wada cunsuriya ama dadka oo dhan baa qaanuunka wada dhaafaya ma jiraan. Dadka qaanuun baa idiin dhexeeya. Marka anugu erayaygu waxa weeyaan, haddaynan baranin habka loogu noolaado meesha tan, ilmahan sooner or later ama waa la qaadan ama wuu tegi, ama waa la qaadan ama iyadaan cidana qaadan isagaa tegi. Waayo adigu ma garanaysid baahidiisa saad u buuxiso, adigu maad garanin qofkan baahidiisii sidaad u buuxiso. Idan taasi waa kan. Waddannada kale geyntoodana waxba ha geynina, ama kan jooga ama kiinii taga, ama kan jooga ama kiinii taga. Kiina tegistiisana waxaan idiin sheegayaa, bil hadduu soo joogo wuu soo faa'iidaya. Soo fasaxu bil maaha ama 2 bilood maaha, labada biloodoo fasaxa hadduu tago waxbuu soo kororsanaya, wax aada u badan buu kororsanaya oo aanaad adigu afka ka sheegi karaynin ama sharxi karin baa environmentkani baraya. Hadduu 3 bilood joogo kasii fiican. Idan any time uu waddankiisa ku soo qaato, environmentkiisa sida looga nooliyo uu arko, wuu ku fiicnaanaya. Waxba lacagta ha ururinina, fasaxyada ugu dir. Haddaanad xataa guuraynin, fasaxya ugu dir. Fasax kasta haddaad diri karto, fasaxba laba nooliga ka bixi, iyadood ha u tagaan iyo eedadood, ha soo joogo, ha iska yimaado bishiisa labadiisa bilood ee fasaxa ku soo qaato waddankiisa. Mar kastoo uu tagaba culture iyo diin iyo dhaqan iyo af iyo qaabka loo nooliyaba usoo koraya. Marka waxaan kusoo koobaya, dee kolleyba wadaadadu in badan bay hadlayeen, anigu xagga dambaan ku jiray oo qolada kale aan la joogay. War carruurta haddii laynaga qaadana, in badan anigu waxaan rumaysnay inaynu inagu gar darannay, intaynu u keennay haddana garan weynay saynu ula dhaqmi lahayn. Haddaad rabto ilmahan inaad ilaashato, waa inaad garataa ilmahaaga iyo baahiyihiisa iyo si aad ugu gudbin lahayd. Dee waxa kaleba waad barataane, maxaatan u baran weydeen? Afaydan wada soo intiina badan imika Netherlandiska kuma hadashaan, hungurigaa idinka galay, dabeetana waa barateen. Markii laydin yidhi waxba shaqa ma jirto, waad baratay. War toddoba carruura sidaa loo koriyo waa inaad barataa, waxyi kuguma soo degayo meesha tan sidaa loogu koriyo. Anu waxaan ku idhaahdaa dhallinyarada, ha guursanin adigoo course-ka qaata mooyaane. Course ah sida reer loo dhaqo, course ah sida carruur loo koriyo, adigoo barta mooyaane ha guursan. Waayo waddanka markaad joogteen cid ku kaalmaysaad lahayd, ayeeye iyo habaryar iyo eedooyin iyo aduu beriskumaabad soo xoojin jirtay carruurtan, dad kale korsan jiray. Halkaase waa labadiinoo qudha, cid kaloo idinla korinaysaa ma jirto. Therefore waa inaad adigu noqotaa qof aqoon-yahan oo garanaya ilmahaagu 2 jir muxuu u baahan yahay, 3 jir muxuu u baahan yahay, 4 jir siduu u fakerayaa, baahidiisu waa maxay. Waa inaad garan kartaa, markaasaad la tacaamuli kartaa adigoo aan kuug ahayn. Haddii raashinka u fiican laguu dhiibo, maxaad soo saari oo lagu yidhaha soo kari? Booshaaqunbaad keeni soo maha, waxaan dhadhan lahayn. Waa la mid adigoo muslim oo fiican oo aan garanaysaa loo koriyo, haddii ilma lagu dhiibo booshaaqunbaad keenaysaa, ilan garan maysid dabkhada sida waxa loo kariyo ma garanaysid. Haddii saa in yar lagu tababaro, xataa criderska haddii qaar kaa dhiman yihiin, wax macaan waad ka samayn kartaa adigoo minimum wixii aad haysato isticmaali karaya haddii lagu tababaro. Marka aniga weedhayda waxa weeyaan, inta aynan tababarkaa qaadan carruurtan waa la gurayaa. Qaanuunkaana ogol, qaanuunkuna abuse-ku ka ilaalinaya. Waxaad adigu aanad u haysan inaad abuse tahayna, qaanuunku wuxuu qoraya inay abuse tahay, ku xadgudub carruureed inay tahay. Si awgeed intaynu eedda iyaga saarayno, waxaynu u baahnay inaynu inagu dib isugu noqono. Sala Allahu calaa Muxamed.
Alxamdu lilah ala rasuuli illah. Horta de anigu raggii fulayda ahay cararay baan ku jiraa. Anigu raggii 2001-dii, 2002-dii, 90-kiina soo galay ayaan ahayn meeshan. Markaa markii saa wax u eegnay, ila nin walba waa yaqaanaa taagtii tabartiisa ileena. Waxaan markhaati ahaa Sheekh Cumar Faaruuq, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Allah ha u naxariiste, isagoo dumar u muxaadaraynayaan joogay, isugu yeedhay. Markaasuu aayaadkii imika sheekhu Akhrinaye aayaadkii qiwaamada buu akhriyey, alrijaalu qawaamuuna yaa cala nisaai, soo ma ahayn? Ma la hubaa cala nisaai? Markaasay islaani gacanta taagtay, ma xasuusta, markaasay tiri, sheekhow, warkaasi halkan kama socdo, anay run Ilaahay baa jecele, darsi weyn buu yahay aniga, darsi weyn bay warkaasi ahayd, halkan kama socdo ah. Markaanu dadkaa cararay baan ku jira horta, dee nin cararan wax lama weydiisto. Haddaan wax iska celinaya waa idinla joogi lahay, haddaan wax iska celinaya soo idinlama joogi lahayn. Marka iminkaana xagga ay weydiiya, laakiin haddii la yidhi hadla iyo rubaan tuurtuura haddii lahayd. Horta saddex qodob waa alibtilaa, kelmadna waa aabbaha, kelmadna waa hooyada. Alibtilaa, naxnu mubtaluuna fi xayaatina, nolosheena o dhan ibtilaa bay ka samaysan tahay. Ibtilaaga waa imtixaan, soo maha? Nolosha imtixaan bay ka samaysan tahay. Tabaaraka aladii biyadihi almulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum, soo ma? Hiya kullaha imtixaan. Marka ka halkaaynu joogno, dhulkeenu joognana waa mubtala, isna imtixaan buu ku jiraa. Ka halkan joogaana muxuu ku jiraa? Imtixaan. Ka saboolkii imtixaan buu ku jiraa. Ka wax haystaana imtixaan buu ku jiraa. Ka caafimaadka qabaa imtixaan buu ku jiraa. Ka bukaa imtixaan buu ku jiraa. Lidaalika markaa duruuftan ina haysata haynu ogaano inay tahay qadar min Allahi tabaaraka wa tacaala oo ina lagu imtixaamayo. Qadarkiina maxayna laga rabaa? Kow, sabr. Laba, alrida, inaan raalli, inaan maxay tole ka noqono. Saddex, duco, allaahuma altuf bina yaa rab. Saddexdaa la isdaba dhigaa la rabaa. Marka soo imtixaan baad ku jirtaaye, horta imtixaan ku jirtaad hubso, waad yaqiinsatay, aqbal, anta mumtaxan, ma bedeli kartid. Saddexna Ilaahay baryo, waxaad tidhaahdaa, Ilaahayow waa iska orayne, ha igu sii xanuujin. Ilaahayna waa la baraya. Taas waa ibtilaa, way noo saaran tahay. Aabbo, Kanadaan tagnay shirarkan oo kale. Markaanu soo soconnay ayaa waxaanu aragnay hooyo anuu arkay hooyo Soomaaliyeedoo bahalkii barafka ku jiidaysa, bahalkii carruurta, midna gacanta ku wada, iska dhibaataysanoo keligooda, laba saddex jir ah, saddex carruur haysata, lagu furay oo keligee saddexdaa la daala dhacaysa. Waanu baxdo, London baan imid, haddana sidii oo kale hooyo Soomaalidu xijaabkeedii tamaam yahayo, inan dhexdhexaadaho, laba iyo saddex iyadna midna dhakada ka saaran yahay, qaarna riixayso malcaamadii iyo iskuulkii, dhakhtarkii, meel kasta la wado, la yidhi tanna kuwana waa la furay, waa la kala tegey. Xagganaan imid aan berigii ka cararay, sidii oo kale. Marka reero gabyana waan ka soo jeedaa, qolooyinka ay dhalay, labada reer ay dhalay way gabyaan. Gowdha habeen baan markaa sare kacay, saqbar habeen ayaan sare ka gabay Soomaali, awal mar af Soomaaliya ku tirino, halkii ugu dambeeyey waa idin sheegaa. Giddiga daafaha adduunka maxaa gaari daadsan baa la yidhaha gabay. Giddiga daafaha adduunka maxaa gaari daadsan. Gabar Soomaaliyeedoo fariid ahoo qurux badanoo xijaabkeedii xidhanoo hooyanimo u diyaarahaydoo intay isku qaaday sacabka loo tumo, loo badbaaday, loo durmaan tumay, kadibna la yidhi hadda dhaqaaji, iska xiji Holland iyo London, iska xiji barafkeeda. Intaas waan ugu gabbanayaa. Waxaan ogahay dhulkii aan ka imid iyo kan aad joogtaanba culays fara badan oo fara badan inuu hooyada Soomaaliyeed inuu saaran yahay, aad baan u yaqiinsanahay. Lidaalika kelmadda aabbaha ku socotaa waxaa weeyaan xilkii aabbanimada ka soo baxa, nin noqo. Waa kelmad weyn ba ya, nin noqo, kun rajulan maaha kun dakaran, dakar maaha, dakarka waa iska oran isagu waa, laakiin kun rajulan bas, kun rajulan, xilkiisa qaadaya, mas-uuliyaddaa ka cararaynin, dhabarka u dhiganaya oo dul qaadanaya, sabraya Ogna doontan Ilaahaynu adig kugu aaminay, islaantan adaa ka mas-uula, ubadkana adaa ka mas-uula, diintooda adaa ka mas-uula, cirdigooda adaa ka mas-uula, xoolahooda adaa ka mas-uula. Hala tartamin, hala maxay toona xintamin, dhabarka u dhigo, shilinkan yare waxaan yare qaataana u daa oo shaqayso. Minoo dhactay, minoo dhactay. Waxaan yare loo soo tutuurana ha ku mashquulin, faraha uga qaad, la fadhiisa xaajada. Sababta ciyaalkaada adaa ka mas-uula dhadeer hoo, ama habeertaa u diro ama iyadaa u diro ama guriga ka dhiso, inaan ku masruufana juhdigaanu Ilaahay saaray subxaanahu watacaala. Soo warcas ugu nimaadna maaha, markaas ha caddaado. Haddaynu laakiin wada qooraano inta yare soo dhacday, ii dhiib, kuu dhiibi maayo, ii dhiib maanta, kuu dhiibi maayo. So waxayna haystaa intaa maaha, ya ha musiibo wey, ha musiibo wey. Markaa walow xaatib haddaad noqotid oo nolosha ugu adag ha ku noqotay, xilkaagii aanse ila tahay horta xilkaagii ka soo baxa, u dhabar adeyg, u dhabar adeyg, xilkaagiina ka soo baxa. Shilin khilaaf oo dhanna waa ogay adduunkaa inuu yahay, adduunkaa yarna ka xorow, ka xorow. Markaan joogay waa tajrubadaan hayn, taas waa intaas. Kelmadda hooyada, hooyaduna waa inay dareentaa muslimadii rabu samaawaati waalardi inuu meel walba aayadaha qur-aankiisu inay fulayaan, waa inay dareentaa. Rabu Amsterdam huwa rabu Maka wahuwa rabu lmadiina. Amsterdam aan joognaa, huwa rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa. Qur-aankiisa iyo diintiisu hooyadu waa inay taa ogaataa. Hooyadu waa inay ogaataa inuu xilka guriga Ilaahay inuu odayga inuu saaray, kuna ixtiraamtaa, kuna sharaftaa, aanay ku silcinin, aanay ku cidhiidhininba. Taana waa xil waajib oh maxay tahay iyaduna ay xilkeedii ay si sharaf la iyadna ay uga soo baxdo. Naxariis bay mudan tahay. Qawaariir ayuu Nebi Maxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam, kelimaadkii ugu dambeeyey intaanu rasuulullaahi go'in, wuxuu yidhi waxaan idinkaga tegey dardaaran salaada iyo qawaariirta. Dumarkuu u jeeda Nebi Maxamed, qaruurad buu Nebi Maxamed dumarka ka soo qaaday sala allahu calayhi wasalam. Qaruurad sida loo ilaaliyo u ilaaliya buu Nebigu. Dee hanu ku ilaalinay, adna hana dul marin, inaad irmaan ahayn soo la heshiiyo ma waanu ku ilaalino, madaxaa baanu kugu sidananaayey. Gabadhiina waxaa la rabaa in xilkeedii inay maxay tole ka soo baxdo. Saddex, qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan, inagu mujtamac aada isku xidhanna ma nihin. Mujtamac society waynu isgaranaa, dad aada isku xidhan ma nihin. In yar baa masaajida timaada, 80% 70-na maraakiista kuma xidhna. Soo runtay maha? Meel kastoo aad tagtid waa sidaas, kuma xidhnin. Bal waxaynu mashquul ku nahay xaggeennii baynu mashquul ku nahay, siba raggu ha. Markaas xagga nimankan Hargeysa aan joogo waa laydin qabtaayo, qolooyinkiinan dibadaha ka yimaada sanad walba xaflad baa loo qabtaa, la yidhi xafladda qurba joogga, hudheelada laydin geeyayo, bariis yar baasta laydin siiya halkaa markaad timaadaan. Markaasa waxaan garan waayey shir kaliyo maalin keliya laydin qabto qurba joogoo laydinkala hadlo ubadkiinni iyo dumarkiinni iyo mustaqbalkiinni iyo diintiinni waa sidee. Maalin keliya ajendadaas kuma jiro. Idinkuna waxaad garan weyda inaad tidhaahdaan waar isku mushkiladba ma nihine, ilma adeerayaal, dhulkana wuu inaga dhexay, annaguna ubadkaygii meelo kaley joogaane, daadeertiinana Ilaahay idinla qabto, idinkaaba cashuurtii waddanka iyo dowladdii yaraa haya, haddaad waxna tarasaana masaajid nala soo dhisa, dhul qurbaanu joognaaye. Idinkuna intaa waad odhan weyda markay idin yimaadaan, iyaguna idinma yidhaahdaan. Halkan markay idinku yimaadaana durbaankaad u tuntaan, soo maha? Leesh hamigaagiiba kulama musaarakaynaye, maxaa kulu gooyey? Ubadkaaga iyo caruurtaada iyo masaajidkaaga iyo mustaqbalkaaga iyo madrasadaadii, hamiga intaa leeg baa ku haye eh. Haddaanad ajendadiiba ugu jirin adiga kii halkaa, war maxaad isku mashquulinaysaa? Iyada reerkaaga iyo waxaagay kugu dumayaan. Halkaa hamigiisana yareeya, ka go' idinma lihi hadda, yareeya halkan, awlobiya awlobiya maxay toona ka dhigta. Ilaahayna aad ha loo baryo, Ilaahayna aad ha loo baryo, Ilaahayna aad arrinkaana ha yaraysanina. Habeenkii salaadaha ku darsada, habeenkii Ilaahay u sarakaa, sujuuddiina ku darsada, baryootinkiina ku barsada. Qur-aankii ma iska dayin horta, qolooyinkii faatixadii ma la yareeyey iyo wardigii la akhrisan jiray. Markaan Helsinki joognay baa waqti dad badan isku yimid, koonfur iyo waqooyi baa tir iskaga wada yimid. Markaa waqooyigu aad qur-aanka uma akhristaan, isma saaraan dee. Markaa qur-aanna saar, qur-aankii baa farabatay. Markaa mid baa islaantii u tagay maalin yidhi wadaadaan u yeedhayaaye bal wax kari. Markaasay ku tiri oo maxaa dhacay? Qur-aan bayna saarayaan buu tiri, ayuu yidhi. Markaasay tiri oo miyaan waalanay? Bay tiri. Maxaa idhi waxyaabaha Qur-aankiina ha laysa saaro iyadoo la waalan oo wadaadadii guryaha tagaanoo qur-aankiina ha la akriyo oo qur-aankii sidii.